Dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xisbigii siyaasadeed uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogaga digay dhibaatada ay leedahay in kooxeesi ku salaysan dan gaar ah looga doorbido wadajirkii danta guud, lana geliyo dalka xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ulakaca ugu tuntay dastuurkii dalka ee lagu doortay, gaar ahaan qodobada 87aad, qodobka 50aad, qodobka 92aad iyo qodobka 65aad oo si cadda u qeexaya waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga qaran ee go'aamada masiiriga ah, hanaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo aan xubin ka noqon karin xisbi iyo sidoo kale urur siyaasadeed. Qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhaweeyo ballantii shirka wadatashiga qaran ee laga sugayey talada, inuu ballaariyo kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyada iyo siyaasadda loo dhan yahay ee dalka loogu gudbi karo xaaladda uu xilligan uu marayo. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafka uu ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqeynta shuruuc iyo sidoo kale guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrintaasoo abuurtay darafyo siyaasadeed oo looga baaqsan karay, sida uu qoraalkiisa uu ku sheegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu yiri: waa nasiib daro in hantida dowladda loo isticmaalo ololo siyaasadeed iyo urur gaar loo leeyahay, iyadoo si sharci daro ah looga faa'iidaystay ciidankii Baambeyda, warbaahinta qaranka, xataa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka. Gabagabadii qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu yiri: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu raadiyo maamul goboleedyada ka maqan shirarka madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo talo loo dhan yahay.